Tiimadan haddaad arkaysa ee Nairobi laga keenay ilaa Gaaris la keenay, inkastoo ay imaatay intaan ani xafiiska ka tegey, laakiin waxay ahayd nidaamkii shaqadii markaan ka soo shaqaynay yay ahayd.
Shaqo mar hore laga soo shaqeeyay.
Markii hore meesha gallay adigu wax lacag 5,000 iyo meelahaas yaan qaadan jirnay. Markii dambe adigu way kordhay 30,000 meelahaas. Markii u dambeysay adi xoogaa lacag fiican.
Xildhibaanka meeqa 5,000 u qaadan jiray?
Waa markii hore aniga soo baarlamaanka soo gelahaya.
Sax.
Haa.
Wasiirkana?
Wasiiradan waa isku wasiiraha kulli waxay lamaan baxeen.
Sax.
Marka markii wasiir lagaa dhigo, lacag yaroo responsibility allowance la yidhaah ayaa gaar laguu siin jiray, ma ogi, kulli xildhibaan bay wada ahaayeen.
Sax.
Mushaarkoodaba intaas yuu ahaa.
Waa gartay. Sax. Taariikhaasi muddada fog oo hadda aad noo soo koobtay saacado laguma soo koobi karo, waa dhacdooyin sanado fara badan soo dhacay. Waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo 1983-dii, xilliga lagu soo wasiir lagu magacaabay. Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyay muslim ah jago wasiir loo magacaabo iyo qofkii ugu horreeyay Soomaali ah. Dad baa waxay isku xiraan 1982-dii doorkii walaalka uu ka qaatay in uu fashiliyo inqilaabkii la isku dayey in kursiga looga tuuro madaxweyne Daniel Toroitich arap Moi. Maxaa xiriira ka dhexeeya labadan?
Xiriir waxaa ka dhexeeya haddee dowlad Soomaalida waxay tiraa Soomaalida waxay ku maamaahdaa gaal nin buu yaqaana moogi nabi ma yaqaano. Sheeko caygaasaa jiri jirta.
Sax.
Hadda waa iska dhici kartaa.
Sax.
Walaalkay shaqo fiican uu soo qabtay, khayr Allah siiya. Ani keliya muu qabanina, waddanka oo dhan buu yuu u qabtay. Maxaa yeele waddankan wuu burburi lahaa.
Sax.
Shaqo aad iyo aad muhiim yuu u qabtay.
Sax. Sax.
Marka haddii baarlamaanka Kenya haddii dad badan baa soo geli jiray.
Sax.
Marka aniga waa li magacaabay.
Sax.
Haddii taasna lug inay ku leedahay kama marno.
Sax. Sax.
Laakiin hadda waxaanu ka mid ahaa dadkii xaqa u lahaaye ee laga dhigi lahaa wasiiraha laga dhigi lahaa yaan ka mid ahaa.
Sax.
Marka
Waa gartay. Intaad Mzee Moi aad la soo shaqeynaysay, marbaa waxaa jirta hadda aad saad u xasuusto ma aqaana, baarlamaanka aad ka tiri dowladda musuqmaasuqeeda ayaa badan, taasina madmadow adiga iyo madaxweynaha dhexdiina ka abuurtay.
Way jirtay.
Haye.
Anigu waxaan iska jecelahay inay sidii xaq ah lagu socdo oo musuq maasuqa aad baan u necabahay.
Sax. Sax.
Nin hadda maanta musuq maasuq ii magacaabay oo musuq maasuq ilaali yirina ma jiro.
Malaha. Sax.
Laakiin hadda diinteenna yaa waxay na faraysaa aaminimada iyo ammaanada yay na faraysaa.
Sax.
Marka way jirtay anigoo wasiir ah markaas inay dhacday musuq maasuq fara badan waddanku ka dhacay. Hawlihii muhiimka ahaa ee dadka ay u baahnaayeen ay suurageli waayeen.
Sax.
Dadkii ay soo doortay waxyaalo badan ay waayeen ay jirtay.
Sax.
Marka waan ka hadlay arrimahaas oo weliba baarlamaanka dhexdiisa yaan kaga hadlay.
Sax. Sax. Waa gartay.
Lama jeclaanin dowladdii markaa jirtay mayna jeclaanin, maxaa yeelay nin oo wasiir dowladd ah inuu waxaas ku hadlo lama filaynin.
Sax. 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 Sax.
Marka nasiib markii ayada ahayd limaa shaqada ligama tirin.
Waa gartay. Laakiinse jag.
Waa li bedelay, waa liiga bedelay wasaaraddii marka aan joogay ee nabadgelyada yaa liiga bedelo, wasaarad kale yaa lii bedelay.
Sax.
Marka muddo badan baan ka hadlay arrimahaas baarlamaanka dhexdiisa iyo banaanka dhex iyo dibaddiisaba.
Waa gartay.
Muddo badan baan arrimahaas yaan ka dhawaajiyey.
Sax.
Waana haddii wax waktigaas soo jiray, waana wax hadda na dhibhaya, wax hadda mushkiladda hadda u weynaan haysato waddankan waa musuq maasuqaas.
Jira. Sax.
Marka weli waxaan jeclaan lahaa inaan madaxda ugu baaqo inay musuq maasuqa waddanka ka daayaan.
Sax.
Maxaa yeelay waa mas'uul, haddaad mas'uul tahay oo adiga lagu aaminay, wixii lagu aaminay inaad ka soo baxdaa muhiima.
Ka soo bax.
Marka arrintaas mid hadda aan bilaabay maaha.
Waa
Waxaan bilaabay mar uu jiray xisbigu keli aan ahay waddanka u ahaa oo laga hadli karin waxaas, mamnuuc bay ahayd.
Sax. Sax. Sax.
Ninkii ka hadlana shaqadaa laga fiijin jiray. Maalinta haddii xisbigaa laga fiijiyo meel kalood aadi jirtay ma lahayn.
Malaha. Waa gartay. Adiga wasaaradda lagaa soo bedel, meel kale lagu geeyey. Wasiiradii aad isla soo shaqayseen, haddii madaxweynaha uu qoonsado in wasaaradda ama xilkii laga qaaday, KBC ka dhegeysan jireen. Adi taasi saas ma ahayn, si hoosaa lagugu sheegay?
Waxaa baarlamaanka arrintaas ka sheegay niska hore. Maxay ahayd maalin arbaca, arbacada baarlamaanka wuu fadhiistaa, niska hore wuu fadhiistaa.
Sax.
Kursiga waxaa ku fadhiyey speakerha nin la dhihi jiray, Allah u geeriyooday, la dhihi jiray Bonaya Godana oo speaker ku-xigeen ahaa yaa kursiga ku fadhiyay. Hadalka markaan ku hadlay kursigu ka dhici gaaray, hadalka weynankiisa so oga naxay. Marka waan tegey, waxaan u kacay qadaan u kacay. Markaan qadadii ka soo noqday, 9-ka saac xafiiska ku noqday. Xafiiska markaan ku noqday, waxaan u tegey secretary iyadoo oynayso. "Maxaa dhacay?" "Waa warqadan baa lagu keenay," tiri. Warqadan yaa warqadan akhriyey.
ayaa lagu
Waxaa ku qoran waxaa laga bedelay wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaa lagu bedelay wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo ciyaaraha. Madaxweynaha aad buu ugu taanidey, wuxuu yidhi shaqadii aad soo qabatay waad muhiimsanta, marka wasaaradaasaad yaa tegeysaa. Marka warqad baan u qoray, waxaa waad mahadsan tahay, waan xirxirtay wasaaraddeedii.
Wasaaradda cusub aad
Wasaaradda cusub baan tegey. Marka berigaa ka dambe haddana wasaaradooyin kale badan baa lii bedelay.
Marka isla dhaqsiyahaasi badan ee wasaaraddii lagaa bedelay, hadalka aad baarlamaanka aad ka sheegtay ma ka shalaysay?
Maya, kama shalaynin. Maxaa yeelay haddee Ilaahay wuxuu rabaa inaan wixii jiro aan sheegin uu rabaa. Wasaaraddii ugu muhiimsanayd ee arrimaha gudaha liga bedelay. Waxaan fadhiyey 11-ka dabaqa, Harambee House ayaan fadhiyey. Marka wasaarad kaloo adiga xoogaa adi yar hooseyso
ayaa lagu
yaa liigeeyey. Markii dambe haddana waa adi arrintii waa yar ficnaatay. Wasaarad kaloo wanaagsan yaa gadaasha ka dambe yaa liigeeyey. Marka hadde siyaasad waa saas, shaqadeeda waa iska dhib badan tahay. Nasiib wanaag shaqadii lagama tirin. Marka haddaad weydiisay arrintaas, sidaasay ahayd.
Waa gartay. Marka Gaarisa aan u imaana, muddo fogna xildhibaanna waad ka ahayd, kursigaasi xildhibaannimadana wasiir aad ku noqotay, ilaa sideed wasaaradood aad kasoo shaqaysay. Waxyaabaa ugu waaweyn hadda Xuseen Maendeleo Gaarisa haddii la taga ama reer Gaarisa way ku xasuusan doonaan aad is leedahay oo aad samaysay, waxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa midda u weyn, shaqada u weyn aan qabtay ugu horreysay waxaa weeye jidka Nairobi iyo Gaarisa isku xiro. Waxaa laameyda ay ku ekayd Dika markii ani li dooranayay.
Sax, oo duleedka magaalada Nairobi ah.
Nairobi. Marka waxaa markuu roobka dhaco waxaa lagu sii jiri jiray marmar 7 beri, marmar 14 beri iyo jidka lagu jiri jiray. Marka shaqada weynaan iska xil saaray waxaa ahayd inaan isku xiro Kenya iyo North, waqooyi bari. Marka dowladda markaas lacag ma haynin. Dibaddaan u kacay, waxaan dowladda Sacuudi Carabiya ayaan la soo hadalnay, madaxweynaha yaan israacnay, waxaa nala siiyey mashruucaas ayaa nala siiyey. Waxaa lagu dhameeyey muddo adigu 10 sano ku dhowaada iyay socotay. Mashruuc kale oo weyn oo muhiim ah oo aan sameeyey oo lagu xasuusan karo waxaa weeye Garissa Water Supply. Waxaa la yidhaha hadda aan biyaha Garissa. Hadda magaalada magaalo yar bay ahaan jirtay markeedii hore. Marka water supplyga aad buu u yaraa. Marka iyadana lacag aan dibadda ka soo amaahanay oo dowladda Kenya ay soo amaahatay yaa lagu sameeyey. Marka waktigii aan baarlamaanka ka tegahayay, magaalada Gaarisa biyo la'aan kama jirin. Waxay ka dhammaatay, waxaana loogu talagalay ilaa 2030 inay biyo la'aan ay noqonin. Marka nasiib darra hadda markii dowladda hoose lagu wareejiyey, ismaamulka hoose uu imaaday, howlihii way hallaabeen. Marka hadda biyo la'aan iyo dhibaato iska jirtaa, laakiin wuu jiraa, systemkii wuu dhisan yahay. Waxaa ka xun un nidaamkii yaa ka xun. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga qabto oo magaalada biyaheediina la hagaajiyo. Saay aad waxyaalihii lagu xasuusan lahaa waxyaalahaasa ka mid oo muhiim ah. Waxyaalaha hadda kale oo tacliinta ku saabsan, iskuulla aan dhisnay, sitiimadan hadda aad arkaysa ee Nairobi laga keenay ilaa Gaaris la keenay, inkastoo ay imaatay intaan ani xafiiska ka tegay, laakiin waxay ahayd nidaamkii shaqadii markaan ka soo shaqaynay iyay ahayd.
Shaqo mar hore laga
Laakiin waxaa markii waxay imaatay waqtigii hadda Aadan Barre Ducaale uu meesha ku jiray yay imaatay. Marka aniga jidkii waxaan gaarsiiyey Meel la yidhaha Nuno markaan ka soo tegaya meeshaas sii socday. Intan dambana hadda dowladda kale yaa ku dartay. Nidaamkana wuxuu ahaa jidka Gaaris ka baxo in Kismaayana lagu xiro, Manderana lagu xiro. Marka haddii awooddii iyo inta aan lahayn intaasay ahayd. Waktigii madaxweyne Moyna development badan ma jirin. Siyaasi iyo wax kaloo baa iska jireen mooge. Development waxay imaatay waktigii Kibaki. Ninkaasaa waddanka.
Waa gartay. Waqtigii Kibaki ayaa lacagahan xildhibaanada loo qoondeeyo ama la siiyo deegaanada lagu horumariyo CDF ay imaaday. Ka hor xildhibaanka maxaa dhaqaalaha xafiiskiisa soo mari jiray?
Wax soo mari jiray ma jirin. Waxaa soo mari jiray waxa asaga uu qaato oo lacag aad u yar ahayd. Markii hore meesha gallay adigu wax lacag 5,000 iyo meelahaas yaan qaadan jirnay. Markii dambe adiga way kordhay 30,000 meelahaas. Markii u dambeysay adi xoogaa lacag fiican.
Xildhibaanka meeqa 5,000 u qaadan jiray?
Waa markii hore aniga soo baarlamaanka soo gelhaya. Haa.
Wasiirkana?
Wasiiradana waa isku wasiirada kulli waxay lamaan baxeen. Marka markii wasiir lagaa dhigo lacag yaroo responsibility allowance la yidhaah ayaa gaar laguu siin jiray, ma ogi. Kulli xildhibaan bay wada ahaayeen. Mishaarkoodaba intaas yuu ahaa.
Waa gartay.
Marka lacag wasiirnimo lagu qaadan jiray oo mishaare ma jirin. Wasaaradda wasiirada hadda lacagta qaadanayaan maanan ahayn.
Waa gartay.
Waxaa nala siin jiray guri baa nala siin jiray, gurigaana laga bixin jiray, baabuur dowladda leedahana waa nala siin jiray, dareefo iyo bodyguardna waa nala siin jiray. Intaasay annaga hawshanada yay ahayd. Marka lacagtan Constituency Development Fund waxay imaatay waqtigii Kibaki. Taamkii aniga iigu dambeeyey baarlamaanka yay imaatay. Lacagta markaasna way yarayd aad iyo aad. Lacag yar baa lagu bilaabay. Markii u hore waxaan helnay 6 milyan baan helnay sanadkii u hore. Aan u malayn 2003 inay ahayd aan u malayn ama 24. 6 milyan baan helnay. Adiga waxaa ku xigtay 13 milyan. Adigo ilaa maalinkan ka soo tegaya meelahaas yay ahayd. Marka shaqo fiican baan ku qabanay. Shaqo fiican yaan ku qabanay. Waxaan lahaa guddi isku jir ah oo reer Gaaris ah oo arrintaa maamulhayeen, anigana madaxan ka ahaa. Waxaan ku qabanay waxaa weeye xoolaha kusoo maraan haddii adiga madaxda hunguri uu kaa qabanin shaqo badan bay qabanayaan. Laakiin adigii laguu soo dhiibay Hadday ku dhaaf weyso dhibaatadeeda leedahay.
Hadday ku dhaaf weyso.
Marka waxaan dhisnay oo hadda la taaban karo oo ku dhisnay lacagtii CDF ta iskuul la yidhaaha Boystown, inaad aragtay ma ogi.
Boystown waan arkay.
Boystown Secondary School aan ku dhisnay. Waxaan dhisnay Waxaan dhisnay Tetu Primary Secondary School.
Tumaini goorma dhisay?
Waxaan dhisnay 15 Girls High School. Yani waxaan kuu sheegayaa kuwii complete aan u dhisnay ayagoo idil.
Iskuuladii,
Waxaan dhisnay xafiis weyn oo Garissa High School ku yaalla. Haddaad Garissa High School aad akhrisatay, xafiiska weyna ku yaallo yaan dhisnay. Asaga wuu sii dhisnay hadda marka hore iskuulkii wuxuu ahaa ugu horreeyey ee Garis laga dhiso. Waxaan dhisnay dispensary fara badan yaan dhisnay. Waxaan dhisnay health center baan dhisnay, health center baan dhisnay. Iskuulkii jira oo meeshii markaa la dhihi jiray dhulkii la dhihi jiray Duujis oo dhul weyn aad u ahaa, iskuul kastaba wax baan yaan ka qabanay. Marka lacagtii aad bay u yarayd. Waqtigaa ka hore waxaan wax ku qaban jirnay wax aan dowladda ka soo helna oo wax lagu dhiso way iska jirtay, project way iska jiri jirtay. Laakiin wixii tacliinta ku saabsan waxaa lagu maamuli jiray Harambee ayaa lagu maamuli jiray. Marka shacabka harambee samayn jireen, way is aruursan jireen, madaxda loo yeeri jiray, sidaasaa wax Ayaa lagu dhisi jiray.
Lagu dhisi jiray.
Iskuullahan aad aragtay ee kulli wada dhisan waxaa lagu dhisay nidaamkaasaa lagu dhisay. Marka hadda lacag badan baa imaatay. Constituency kasta oo hadda North Eastern ku taalo waxaa la keenaa 150 milyan iyo wax ka badan yaa la keenaa sanadkii. Marka haddaad i weydiisay dhaqaalaha muxuu ahaan jiray, siduu ahaa, sidaasuu ahaa. Wax walbana waa la qaban jiray. Nidaamkan ugu socday. Lacagta badan hadda faraha badan, lacagta hadday badato iyadana waxay keenayn mushkiladeeda Iyo iska wadataa.
Si fiican.
Marka haddana waxaa imaatay dowlad goboleedki. Lacag badan baa la keenay. Lacag badan yaa la keenay.
ayaa deegaanadii Waa gartay. Marka waxaan rabaa muddada dheereed ee xildhibaankii wasiirka aad ahayd, dhanka wanaaggii waana aragnay, bani aadana layahay qaladaad iyo mararka waa la duufaa. Waxyaabaa ugu weyn hadda aad is leedahay waan ka gaabiyey ama qaladkaasaan sameeyo hadda aad ka shalayna ma jiraan?
Waxaa weeye bini aadanka wuu iska dhib badan yahay. Haddii Ilaahay ma ogaya, hadda wax kaamil oo wax samayn karana Ma laha.
Ma laha.
Haddii waxaan ka shalayaa wax sidii la rabay kolba wax umaad qabanin. Waan ka shalayaa. Taasna haddii waxay ahayd intii aan qaban karay waan qabtay. Xumaan hadday tahay, xumaan waa iska dhici. Oo maxaa yeelay ruuxa hadduu madax yahay, xumaantiisa iyo wax laga sheeganaya way iska badan tahay. Laakiin aniga xumaan aan u qasday ma ay jirin, waa iska yarayd. Dadkii uun aan u malaynaya ka tirsanhay inaan waxna dhex marayna oo wax khaas ah ruuxuu dhex maray ma jiro, wax khaas ah, wax shaqo ku imaaday yaa dadka isku gafaan mar kasta. Marka dadkaas midaasna de waaban weydiistay oo dadkii badigood bal inaan iscafino. Marka madaxtinimada dhibkaasay leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu waanin lahaa dadka madaxtinimada ku jiraan inay dulqaad weyn Ay sameeyaan.
ay sameeyaan.
Wixii Ilaahay u soo dhiibay, loogu soo dhiibay waddankana inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay aad iyo aad ba hadda loo calcalaya. Marka inta aan ku darsan lahaa waa intaas.
Waa gartay.